Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Maaniyo Culus oo toddobaad walba goorahan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha Galmudug. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa daahfurka golaha hal abuurka Sahal ee looga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo oo ay ku mideysan yihiin dhalinyarada hal abuur kale ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka qayb galay daahfurka munaasabadda golaha si loogu daahfurayay Gaalkacyo guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, aqoon-yahano iyo dhalinyaro iyagu ka qayb galaya munaasabadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi khudbad ka jeediyay guddoonka waxbarashada gobolka Mudug Axmed Jaamac Qoodeye oo dhalinyarada ku bogaadiyey in ay markaasi soo bandhigaan hal abuurkooda si ay markaasi wax uga markaasi iftiimiyaan xaaladaha kala duwan ee dalka.
Warbaahinta waxaynu ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan dhihi karaa meelaha la iskugu yeero meelaha ugu qiimaha badan weeyaane, maadaama laga hadlayo, waa ismaqlaynaa soo ma? Maadaama aan ka hadlayno hal abuur, runtii farxad gaar ay noo tahay annaga haddaan bahda waxbarashada nahay. Intaan waxay la tahay in waxay u baahan tahay bahda waxbarashada. Dad kasta oo isku imaada ama bini aadan kasta wuxuu ku fiican yahay inuu yeesho hal abuur. Soo sidaas maahan? Ma ismaqlaynaa mise qaar baa sheekaynaya? Inuu hal abuur yeeshuu ku fiican yahay bini aadamku. Bini aadamku hadday hal abuur lahayn waxa weeye ma ahan yacni wax soconaya maaha. Waad aragteen waxa adduunyada annaga waxaa laga yaabaa hadda caawa in iskugu imaanay hal abuur. Qof hadduu xoogaa jumlada isku adaadshay la yidhi bismillah, war qofka xaggee iskaga keena alaabta iskaga soo aruuriya, soo maahan? Dad ayaa waxa aa aragteen internetka aad adeegsanayno, habeenkii WhatsAppka aa aragteen iyo Facebooka iyo imaha iyo alaabtationka, dad ayaa sameeyey. Diyaaradaha aa aragtay dad ayaa sameeyey. Daawac gacmeedyada aa aragtay dad ayaa sameeyey. Wax kastoo aa aragtay dad ayaa sameeyey, soo maahan? Dadkaasi markoodii hore xagee ka yimaadeen? Hal abuur bay wax walba kasoo bilowdeen. Korontadan aan noo shidan hal abuur iyo marawaxadahan waxay kasoo bilowdeen hal abuur. Qofba qof buu meel buu keenay, meeshaas uu keenay qof kale kasii, ama qofkaas ha u dhinto ama ha ku badbaado, qof kale kasii waday. Runtii marka annaga waxaan ku faraxsannahay intaanoo u badan dad aqoon yahamiin ah oo hal abuurka masna laga soo dhexulay. Waxaa la ii sheegay in dadkan halkan fadhiya ay yihiin dhallinyarada ah dadkii waxbaranayay ama waxbarashada ku jiray in ay u badan yihiin. Waa waxa lagu farxaa arrinta ayada ah. Annagu hal abuur badan waa samaynay, laakiin hal abuurkayga mid laisku adaadiye maan ahayn. Waxay ahayd in la yidhaahdo dadka ha loo sameeyo manhaj, ha la tago, ha laga doodo, maxaa la sameeyaa, qaybkaa la sameeyaa, buug walba meeqa jabtar laga dhigaa, habkee laga waxeeyaa, sidee wax lagu waxeeyaa. Waxaa laga yaabaa manaahijta hadeer ay dadku wax ku bartaan halkan ay wax lagu baranayo meeshaan markii 7 iyo 8 jeer inaa u tagnay daraaddeed halkaan ka tegay meesha u tagay. Waxaa farxad kale oo aniga iisii mudan markii maalinta yacni Soomaaliga afka hooyo la yidhaahdo ama af Soomaaliga, waxa weeye gobol kasta waxaa ka baxa dad hal abuur leh, qof labo ayaa ka baxa. Waxaan u malaynayaa hadda kabacdi dadkan aan qofka ugu hal abuurka fiican ayaa halkan laga dooran doonaa, oo dee adinkaas soo kala saari doona qofka ugu aftahansan ama ugu gabayahasan ama ugu hal abuurka badan ayaa la dooran doonaa haddii alla qadaro. Meel kale la aadi maayo. Waxyaabaha kale oo insha Allahu tacaala hal abuurku ma ahan intaan ka badan. Hal abuurku waxaa u gartay in intaan dad is soo aruursaday oo wax unki raba, wax abuuri raba, yacni siina wadi raba, soo saas maahan. Hadda waxaan umalaynaa marka dowladna waa dhisaysaan marka ugu dambeysa see u socoto ya SYL. Markii hadda laga hadlaya SYL 13 qof bay ahaayeen oo dhalinyaro ah, waxaa ku jira 16 jir, soo maahan?
Waxaa ugu weynaa 40 jir miya mise 38 jir bay ahayd, meelahaas ayaa ugu weynaa. Inta ka dhaxaysa nooc walbay lahaayeen. Ma aysa helin aqoonta adinka ah hesheen oo kale dadkaas ma aysa haysan. Ma aysa haysan waqtiyada aad haysataan oo kale. Ma aysa haysan xornimada aad haysataan oo kale. Ma aysa haysan yacni wax kastoo hadda aad isticmaali kartaan oo aad isticmaalaysaan ma aysa haysan. Telefoonkan haddaad iska dirtaa leedahay halo xaggee joogtaa, guriga gadaalkiisaa taagan, aniguna iridda hore meesha layrka horta tabeelaha hoostiisa dirjiinka ku hoos yaalla ayaa dul taagana meeshaa leedahay, ayagu ma aysa haysan. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu gaari qaato oo gawaaridii hore oo Ruushka ahayd hore laga kicin jiray hadduu raaco bil inuu sii socdo siduu ka kale wax ugu sheego. Waxaa macquula yacni dhibaato badan bay usoo mareen dhallinyaradaas inay isku yimaadaan, inay Soomaaliya ka fekeraan, hal abuuraan, inay wax meel gaarsiiyaan, inay qaramo kale oo jira inay la dhiilgareeyaan oo yidhaahdaan war jooga, ma ahan meeshaan ka socotaan, meeshaan waxaa la yidhaha Soomaaliya, calankaan baanu leenahay, noocaana calankeenna u rabnaa, noocaana dalkeenna u rabnaa, qaaradeenna noocaan inay tahay u rabnaa, xagga inay waxaan tahay u rabnaa, calank wax walba soo saas ma ahayn. Anaga marka hadda waxa weeye waxa nolo waxyaabahaas oo dhan waa noo samaysan yihiin, laakiin waxaan ka fikerayaa adinku waxaa samayn doontaan. Wiil hamin dhawata waxaan ka arkaya wiilal yaryaroo laba wiil oo midna wuxuu joogaa u malaynaya magarowa ma aqaan, midna beled weynuu joogo. Waxay sameeyeen diyaarado. Wiilka beledweyne oo kale joogaa fiirinayo diyaarad xarig wadata, xarig dheer baa ku xiran oo fiilo dheer baa u daadsan, laakiin wuxuu sameeyey Somana Air, Somana Airline-ka caadiga buu sameeyey diyaarad weyn oo meeshaan ilaa halkaas oo kale taalla. Geerish buu ka sameeyey, waa rinjiyey, waa habeeyey, wuu kiciyey, wuu soo kala wareejiyey, way dhaqaaqday. Inay booddo kaliya u dhimanayd, intaas kaliya u dhimanayd. Adinkaa kolba dadkii hawada gelin lahaana waa adinkaa u malaynaya haddaa intiina wada fadhidaan. Dunida wax kasta oo la sameeyo hal abuur, dad hal abuura ayaa dadka laga soo dhex qabtaa. Wiil hadday wax la sameynayo noqoto, wax kasta wayna garab taagana haddii lahayd. Waxyaabaha kale oo aan ku guulaysanay oo ilaa markii aan la rafanayn waxay ahayd Soomaaliya markii hadda la sameynayo wax laga doodayo manaahijtoo kale, si hadda inii sheeg markii laga doodayo qof kasta gobol walba qofka u madaxdaa laga wacay.
Cabdirashiid Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah golaha hal abuurka ee gobolka Mudug ayaa waxa uu markaasi bulshadii halkaasi munaasabadda kaga qayb gashay uu uga warbixiyey ujeedka golahaasi iyo sidoo kale fariinta ay xambaarsan yihiin.
Waa wada maqsheen magacaani, balse aan idinka faahfaahiyo xogtiisana aan idinka warramo. Ugu horeyn magacaasi wada arkaysaan wuxuu ku midaysan yahay dhalinyaro, arday, sidoo kale hal abuuro daayar oo ah dadkii maanta deegaankani maskax iyo qalin inta wax uga bedeli lahaa. Magacaasi aad ujeedaan inta hore wada garanaysaan waa golo, inta xigta hal abuur. Hal abuurka isagana waa dhex geli doonaa qiimihiisa iyo faa'iidadu leeyahay. Sidoo kale sahal, si aad ugu horeysa waxay u taagan tahay sugaan, aada ku xigta waxay u taagan tahay aruurinta, haada ku xigta waxay u taagan tahay habeynta, aada ku xigta afka iyo la'da oo ah laasinka. Waa sugaanta, aruurinta iyo habeynta afka laasimidiisa. Haddaan waxaan kaga sheego xogta ururka, kow waa inuu hormariyo dhalinta, sidoo kale uu hormariyo inta ah hal abuurka, in la dhabar gooyo oo la cirib tiro caqabadaha dadka saameeyey, sidoo kale in laga tiro hadafka xun ee aaminsan yihiin loogu bedelo ahdaaf wanaagsan iyo fikrado wax ka bedeli doona dalkan. In la hormariyo hibada iyo hal abuurka qof kasta uu leeyahay. In la habeeyo oo la dhammaystiro suugaanta oo inta badan haddeertaani dhabargo ku yimid. Magacaasi golaha intaas uu taagan yahay. Sidoo kale wuxuu samayn doonaa bandhigyo joogto ah. Haatan waa daafurkii. Sidoo kale wuxuu qabanayaa bandhigyo oo qof kasta heybadiisa iyo hal abuurka soo bandhigayo. Ma ahan ardayda hadda wax ka soo jeedinaysa keliya inuu ku kooban yahay, balse wuxuu ku kooban yahay dhammaan arday, dhammaan shakhsi kasta oo ah hal abuur. Waanu ku soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaa fiican in la isla fahanno magaca hal abuur. Magaca hal abuur waa qofka fikirkiisa, ma ahan inuu leeyahay sugaan, inuu leeyahay baraambur, maanso inuu gaar u yahay.
Sida u jeegtaan hadda waxaa yaala farshaxan artist waa soo socdaa. Intaba waxay ka mid yihiin hal abuurka. Qofka hadduu shaqo la yimaado waa hal abuur. Maanta dadka fikirkan keenay golaha hal abuurka Sahal ayagoo lafteedu waa hal abuuryaal, sababto ay magacaan bay dadka gadayaan. Haatan aan joognana xafladii daafurkeeda joognaa. Kow, waxaa fiican marka inaad isla fahanno afar qodob. Kow, markaad shaqaynayso noqo qof shaqada u dulqaata. Waxaan wada ognahay shaqooyinka ma naxariistaan, inta badan waa caqabad, balse isku day inaad caqabadaasi aad ka gudubtid oo aad ka miro keentid. Markaad hadlayso noqo qof si daacad ah, si faa'iido leh dadka waxa ugu hadlayaa, balse yaysan noqon madal sidaan oo kale aad dad ku raaligelinaysid. Haddaad noocaani iyo nooc la mid ah aad dad ku raaligelisid ama shaqsi aad ka diyaarsatid soo dhoweyn iyo weji furan, inta badani hadalkaaga iyo oraahdaada wuxuu kusoo gabagaboobayaa meel hoose oo laga yaabaa inaadan hadalkaagii uusan qiimo dadka u yeelan. Noqo markaad dad la kulmayso qof qiimeeya dadka. Qofka hadalka uu kuleeyahay ka dhegeyso, haba xumaado, madaxa u lux dheh waa sax, hore u soco, balse ha niijibin qofka. Qofka ha noqon ku noqon qof riyadiisa iyo hadafkiisa ka hor istaaga, balse noqo qof qiimeeya dadka, soo dhawee, waa sax, ku didaal sidoo asagana hadafkaaga iyo hadaf ka fiican uu nolosha iyo dalkan wax uga bedeli karo uu u keeno.
Dhalinyarada ku midaysan golahaasi ayaa iyaguna waxa ay goobta kusoo bandhigeen warbixino iyo sidoo kale sugaan ka turjumaysay wacyiga dalka iminka uu marayo iyo sidoo kale qormooyin ay ka sameeyaan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan si gaara u salaamayaa Ustaad Xaashi Salaad oo marti noo ah. Waxaan kaloo salaamayaa Ustaad Burhaan, Ustaadkeena Injineer Cumar iyo dhammaan asxaabta kale, marti sharafka iyo dadka kasoo qaybgalayaasha meeshan aada u salaamaya. Bacda salaam, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo hal qodob oo muhiimna ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidee ku noqon kartaa hogaamiye wanaagsan oo dadku jecel yihiin. Qof walba wuxuu ku haminayaa inuu noqdo hogaamiye wanaagsan oo la jecel yahay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo qaabka loo noqon lahaa hogaamiye wanaagsan. Ugu horreyn, hogaamiye wuxuu noqon karaa mid kooxeed, mid dowladeed iyo mid urur. Hogaamiyuhu bulshada wuxuu ugu jiraa mid ka mid a waddooyinka ay ku gaari karaan horumar. Waa hubaal inaanay guulaysanaynin bulsho aan lahayn hogaamiye wanaagsan. Hogaamiyuhu waa shay aad iyo aad muhiim u ah oo ka mid ah nolosha bini'aadamka, waana shay ay dadku mar kasta u baahan yihiin. Dunida maanta waxyaabaha lagu kala hormara waxaa ka mid ah dhaqaale, siyaasad, waxbarasho iyo wixii la mid ah. Waxaana sabab u ah fikirka hogaamiyaha wanaagsan. Waxyaabaha hogaamiyaha wanaagsan ay sababi karaan waxaa ka mid ah nabad, horumar, nidaam iyo kala dambeyn. Hogaamiyaha wanaagsan sidoo kaleeto waa sababtaa maanta uu tilmaamnay dalal kale hogaamiye wanaagsan, dalal hormaray iyo kuwo aan hormarin. Sidoo kaleeto hogaamiyuhu wuxuu u kala baxaa laba nooc: hogaamiye xun iyo mid fiican. Hogaamiyaha wanaagsan wuxuu noqdaa mid lagu reeyo oo lagu faano, xaqiijiya ama rumeeya himilooyinkii dadkii doortay ee hogaamiyaha ka dhigay. Ama wuxuu noqdaa mid lagu hungoobo oo lagu khasaaro, dadkii maanta hogaamiyaha ka dhigana dib aakhiro ugu dara. Sidoo kaleeto waxaa jira dabeecado wanaagsan oo lagu garto hogaamiyaha wanaagsan. Dabeecadaha wanaagsan ee hogaamiyahan waa kuwo la baran karo ayadoo lagu celcelinayo. Waa maxay sababta uu hogaamiyahan u noqon waayey mid guuleysta ee shaqadii loo egmada uga soo bixi waayo? Maxay tahay sababta mid kalena uu u guuleysto? Hogaamiyayaasha wanaagsan dabeecadahooda waxaa ka mid ah hogaamiye leh aragti fog. Waa hubaal inay isweydiinayaan dad badani maxay tahay aragti fog. Aragtidana waxay u sahashaa hogaamiyaha inuu noqdo mid uuna arko waxyaabo aanay arkin hogaamiyayaasha kale ee aan lahayn aragtida fog. Sidoo kaleeto hogaamiyahan aragtidana waa qaab maskaxeed oo uu ku tago hogaamiyuhu dhul uu sawir maskaxeed ku tagana uu u ruqaamiyo dadkii markaas uu hogaanka u hayay. Sababta sidoo kaleeto aragtida fog hogaamiyayaasha leh waxay noqdaan kuwo bulshadoodu ay gaari karaan horumar. Waxaan kaloo dhihi karnaa hogaamintu waa sababta aragtidan, hogaamintu waa sabab aragtida loogu bedelo run. Waxaa kaloo jira sidoo kaleeto waxaa ka mid ah karti nafsadeed. Waa dabeecadaha lagu ogaado hogaamiyaha wanaagsan. Karti nafsadeedku waxa ay ka mid tahay dabeecadaha hogaamiyaha wanaagsan, waxaana lagu gartaa in qofkan uu yahay qof ku dhiiran kara khataraha markaas soo wajahaya.
Inuu noqon karo qof markaas saxa oo u diyaarsan hogaamintii fiicneed. Inuu yahay qof sidoo kaleeto qaba kalsooni nafsadeed. Waxyaabaha marka qofka uu ku noqon karo qof isku kalsoon, nafsadiisana ku kalsoon, waxaa ka mid ah wuxuu tala saartaa Eebbe subxaana wa tacaala. Qofka haddaanu Eebbe subxaana wa tacaala tala saaran, ma noqonayo de hogaamiye wanaagsan. Markaasna waxaa jiri kara caqabado badan oo ka hor istaagaya inuu noqdo hogaamintii fiicneed oo loo baahnaa. Wuxuu kaloo la tashadaa nafsadiisa. Ma ahan qofkan qof la tashta saaxiibadiis ee mar walba. Haddii maanta aniga aan ahaa qof markaas waxbarasho diyaar u ah, haddana aan doonay inaan wax barto, haddii aan la tasho nafsadeyda oo mid ka mid a saaxiibadeyda haddana markaas ah saaxiibadeyda xunxun aan ku iraahdo waxaan doonayaa inaan wax barto, iguma dhiirigelinayaan, way sii niyad jebinayaan oo kaliya. Marka muhiimaddu waxaa weeye qofku inuu la tashto nafsadiisa. Sidoo kaleeto waxaa ka mid a qofkan wuxuu u fekeraa sida qof guulaysta ah, iskama dhigayo qof caadiya. Wuxuu nafsadiisa ku bogaadinaya mar walba inuu yahay qof guulaystay. Waa guulaysanaysa haddii mar walba qofku ku celceliyo, ugu dambeyn wuu guulaysanayaa. Sidoo kaleeto qofkani wuxuu raadiyaa xalka mar kasta. Maanta haddii aan arko laba qof maanta haddii isdagaasho, dadkuna waxay u kala baxaan laba nuuc. Mid uu isku dirayaa labadan qof oo wuxuu dhahayaa inuu wuxuu rabaa markaas labadan qof isdagaalaan, deedna uu daawado. Qofna wuxuu noqonayaa qof markaas dee xalka raadiyo oo labadan qof wuu kala qabanayaa. Marka qofkan mar walba wuxuu raadiyaa xal. Sidoo kaleeto hogaamiyaha ma arki kartid ilaa aad kalsoonidiis inaad laftiisa aad ka aragti maane, awoodda hogaaminimo ma arki kartid. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah dabeecadaha lagu gaaro hogaamiyaha wanaagsan daacadnimo. Hogaamiyahan inuu yahay mid daacada. Daacadnimadu waa ka run sheegidda meel walba iyo goor walba, waana mid lagu kala saari karo hogaamiyaha khiyaaneeya bulshada ama markaasi kooxda uu hogaanka u yahay iyo midka sida daacadda wax ugu dhaqma. Markaa la hadlaysa cadowgaaga waa la isbuunbuuniyaa, qof khataraa la iska dhigaa, laakiin markaa la hadlaysa bulshadaada runta wax xitaa lagama qariyo, wax kasta ay noqotaba runtaa loo sheegaa. Soomaali haddaanahay waxaa ku mahmahnaa daacadnimo hungoodo. Marka sidaa darteed hogaamiyaha wanaagsan waxaa ka mid ah in lagu garto daacadnimo. Sidoo kaleeto waxaa jirta dabeecad kale oo lagu garto hogaamiyaha wanaagsan, waana dulqaad. Hogaamiyuhu waa shaqsi dulqaad badan leh oo u dulqaata una samra caqabadaha ka soo gaara bulshada markaas uu hogaanka u yahay. Qur'aan kariimka wuxuu inoo sheegayaa inaan isku dulqaadano, sababtoo ah Eebbe wuxuu la jiraa subxaana wa tacaala kuwa isku dulqaata. Ugu dambeyntii haddaba, sida aynu wada ognahay, waxaa jira dad badan oo u jeelan inay noqdaan hogaamiye maalin maalmaha ka mid ah, ayna noqdaan hogaamiye wanaagsan. Haddaba haddii aad doonaysid inaad noqoto hogaamiye wanaagsan, waxaa isku daydaa inaad ku sifowdid ama aad qaadatid astaamahan aan halkan ku sheegi doono. Waa hubaale haddii aad qaadatid astaamahan inaad noqon doontid hogaamiyaha markaas aad ku haminaysid hogaamiye wanaagsan, a good and a love leader. Sidoo kaleeto waxaan ku siinayaa sifooyin. Haddii aad qaadatid sifooyinka, waxaa hubaale inaad guulaysanayso markaas ama aad noqon karto hogaamiye wanaagsan. Sifada koowaad waxaa weeye cadaalad, inaad noqoto hogaamiye dadka yacni cadaalad markaas u kala garsoori karo dadkiisa. Sidoo kaleeto inaad noqotid qof markaas eex la'aana oo markaas aad dadkiisa u kala eexaneen. Maanta haddii aan ahay hogaamiye ama qof markaas dad badan mas-uulka ah, eexna ay meesha timaado, dee ma noqonayso markii qofkii la doonayay ma noqonayso markaasi. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah qabyaalad la'aan. Haddii maanta qabiilkayga u hiiliyo, dadka kaleetana dee markaas qof walba wuxuu noqonayaa qof yacni qabiilkiisa aysan meesha u joogin, deedna meesha dhan ee markaas aad ka tahay hogaamiyaha waxay noqonaysaa meel kala qabiil qabiila, qof walbana wuxuu isku soo sharxayaa qabiilkiisa. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah dabeecad fiican. Haddii aada bulshadaada kula dhaqmaynin dabeecad fiican, dee ma noqonayso qofkii la doonayana ma tihid. Sidoo kaleeto waxaa ugu dambeeya dad aqoon iyo dal aqoon. Dadka aa hogaaminaysa haddii aad aqoon u lahayn, dalka aa hogaaminaysidna aad aqoon u lahayn, waxaa kugu adkaanaysa inaa hogaamisid dalkaas iyo dadkaas. Ugu dambeyntii.
Waxaan gabaya soo meershay wixii aan mushkiladii dhacdaba meeris daba raacshay, maqli waaye bulshadii murtidii iga mashquuleene. Muxuu yidhi, muxuu leeyahay daba maliingayne, anigana majnuun waalan bay iga maleeyeene, balse inaan muhiim ahay ninkii maan leh baa garane. Mudaniya marwaba gabayga waa laga macaashaa'e, mowduuciisa inaad fahantid waa lagama maarmaane. Midka maanta aan rabo inaan midho ka faalloodo maamulada walaalaha ah Oo Mudug mataaneeyey waa deris makaan eebbahay meel isugu keenay oo aanan kala maarmahayn maalin iyo leyle. Inkastoo ayaan lays agmaro muranku soodyaamay, hubka miiga guba iyo rasaas laysu wada maagay, ismaandhaaf siyaasado margaxan mowqif laga yeeshay, maslaxooyin jaban iyo wixii doodda lagu miirmay ka mastuure ceeb iyo waxay mirir lahaayeene. Taariikh maldahan iyo naceen muluf colaadeede maantay makaabkii heleen nabad macaankeede, aniguna ina u mahadsho waa ila maqsuudkaye, ku mutida muraadkeennu waa inaan midownaaye. Afartaas abwaan mucallima iyo maahir loo bagay dheh, mabdi iyo ujeedkaan lahaa marnimadaydii dheh, afar kalena waan marinayaa moosintaan rabe eh aan maahmaaho xaajadu marbay muunad leedahay. Adduunyada mabaadii cilmaa lagu maquunshaaye, musxafka iyo shareecada ayaa laga milaalaaye, midnibuu aboorkuba ku muday mudullo waaweyne, inkastoo itaal muuqda iyo muruqya uu haynin cid la miiqday lama sheegin uun keliga mooyaane. Haddaan hadalka meel kugu dhow iyo mowga ka abbaaro, haddaan hadalka meel kugu dhow iyo moolka ka abbaaro, mabda'aygu waa inaan madiin meesha aan rabe eh oo midhaha soo go'a kulligan miidda dhuranaaye, oo midhaha soo go'a kulliga miidda dhuranaaye, muslimka iyo dadyowgiina dhaaf nala midka ahaaye, waa kuwa madaarada la dego samada meegaaray, innaguna midiidin ugu nahay inay maciinaane. Mar haddaan mushaawiro ka dhana meel isula gaarno, madaxduna maqaam dowladnimo nagu hormoodsiiso, ma macaansadeen gaal mujrima maaxdaan leenahaye, maraakiibta kuma mayracdeen mana miraafeene, mid samarada loo buuxshay iyo maasuq baa jire eh oo midabka kaa raacsanoo gaal u maxabaysan, aan iska moosno mudigaasna rogay waan madownahay.
Bismillaah. Reer Gaalkacyoodow, rafiiqiyo dad baan nahay, reero daris walaalaa, misna aan isku roonay, midba mid riixayo qayrkood ka wada halay. Reerayahu la yaab kale, reerayahow la yaab kale, culayada iska layseen, ciroolihii xabaasheen, cadowga u danayseen, calankii buluuga maxaa ciidda loo dhigay? Calankii buluuga maxaa ciidda loo dhigay? Ciil baa igubayo hadalka igu ciilee, rabbigeenni caadila colaadaha hanaga tiro. Nin gamaati ootiyo kii gari ilaashaday, dhuunigii Alla u qoray ruux dhaafsadaan jirin, dhuunigii Alla u rogay ruux dhaafsadaan jirin, nin walaalkii gowracay, garmadoobe diingabay, godkii madoobaay iyo malow baa u dambeeyo maalin bay go'ayaan. Nin xumaata fiijiyey, fidno huruda soo raray, maalin bay fargagataa, meeluu ka filanayo feexada ku reebtaa. Ilaahay galladaalow adiga gacan weyno, ninba goor wax u dhiibee, gumaadkan dhexdeena geeridan ha joogtaa, guulow inaga saar. Gacal iyo xigtaan nahay, galba aan kala harayno, geya qura ku wada nool, reer Gaalkacyaan nahay. Geya qura ku wada nool, reer Gaalkacyaan nahay, misna guluf colaadeed iyo gantaalaan isku wadanaa, kuu dhalay oo kaa dhimay baa dhexdeenna taalee, reer Gaalkacyow ka dhiidhiya. Danqashada xanuun kale, hooyaa daneerto, abti baa la dilayaa, inan baana loo dayn, odagay ka duugeen, asay bay u dalbahayaan, damiirkii waxgarad iyo da'yaray ka dhiidhiya. Qabiilkaana daashaday, odo horay odo u dilay, odo horay odo u dilay iyo xere la kala degay, daanadii horoo dhacay ee dadkeenna lagu laqay, da'yaray su'aale maxaa idinku dowxiray? Soo daaro bilowgiyo. Da'yaray su'aale maxaa idinku dowxiray? Soo daaro bilowgiyo dalhii nuurka baxayiyo Gaalkacyo u dooriyo oo dalxiiska loo tago dooq gaara maalihin.
Oo dalxiiska loo tago dooq gaaran maan lihin. Daayara isdaba qabo, qayrkaa halkuu degay, daayara isdaba qabo, yaan diinta laga tegin, daayara isdaba qabo, duqaydu way baxaysaa, daayara isdaba qabo, safar bay u diyaar yihiin, daayara isdaba qabo, daayara isdaba qabo, yaan qabiilku kula tegin, daayara isdaba qabo, dalkaadaa maraaye.
Koobi karin. Maxay ahayd to caawa waxaan dhiishan oo ka samaysan maro iyo kartoon iyo biriqan sharaxa u jeediin, maadaama aanan laga helayn waxaan dhaqanka iyo cawdeeni. Horta runta haddaan ii sheego, weliga baadiye ma tegin aniga, laakiin waxaan jeclaa waxyaabaha dhaqanka inaan wax ka barbarto oon ka bilaabo. Waana jeclaa inta baadiyaha tago inaan soo sameeyo wixii reer guuraaga iyo dhaqanka Soomaalida lagu aqoon jiray ee Soomaalida ku dhaqmi jireen. Waxaana jeclaa in dhaqanka dib loo soo nooleeyo. Kadib waxaan rabaa baraanbur inaan soo jeediyo yar oo kooban, inkastoona laygu qorin, maadaama aan halabuur isku magacaabo in waxun meesha la imaada. Mahadsantihiin. Bismillah. Awalay bismillaahi aayadaha Qur'aan. Awalay bismillaahi aayadaha Qur'aan. Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka male. Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka male. Ebirweeyaanoho islaamku badbaadiya. Waanu baranaye Allohow baaska naga xijaab. Beryahan barahan buriyoho baydadkiihiis magaalin. Beryahan barahan buriyoho baydadkiihiis magaalin. Bilowgiisa ahaan bandhigoho baalashihiisa rogo. Bilowgiisa ahaan bandhigoho baalashihiisa rogo. Bulshada Soomaaliyeed baqahaygaho. Bulshada Soomaaliyeed baqahaygaho. Barbaarta wadanka hay, barbaartii wadanka haygeey baaqayahan wadaa. Barbaartii wadanka haygeey baaqayahan wadaa. Bahjacayl iyo qabiil baana dhigay halkan. Bahjacayl iyo qabiil baana dhigay halkan. Beeludoodii daana diilahay baababkeeda xiira. Beeludoodii daana diilahay baababkeeda xiira. Ee baababaan ku sii hiisiqaayehe boqorohow naqabo. Ee baababaan ku sii hiisiqnaayehe boqorohow naqabo. Allow ee allow madaxdeena iyo maankenaba sifee. Allow madaxdeena iyo maankenaba sifee. Allow maamulkeena iyo magaceenu jiro. Allow maamulkeena iyo magaceenu jiro. Allow milga lagu tashtiyo muuna saareenagee. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, intaasaa kusoo koobaya.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray Ustaad Xaashi Salaad oo ka mid ah tababarayaasha ee dhanka nolosha ah, isagoona halkaasi markaa kusoo bandhigay faa'iidada ay leedahay in dadka hal abuur kale goob intay iskugu yimaadaan, islamarkaasna ay dadka halka aragtidoodu kala wadaagaan.
Isla gala oo ah Gaalkacyo markii la yidhaahdana yaa iskale shakhsiyaadka kursiga ku fadhiya. So taasaa marka aan is leeyahay meesha u baahan sixista meeshas weeyaan. Oo maxaan ula jeedaa isku halaynta? Sheeko lagu qoray bugga la yidhahdo Think and Grow Rich yaa odhanaysa qaabkan u dhacaysay. Waxaa jiray nin generaal ah, ciidan watay. Wuxuu yidhi marka waxaan gelaynaa dagaal, dagaalkan waxaan u aadaynaa, waxaan la dagaalamaynaa ciidan kaloo meeshooda jooga, saa darteed marka waan aadaynaa ciidanka. Markaas ku yidhahdeen generaal anaan dhami xuma ciidankan isaga ayaan u soconno. Number one, way naga quwad badan yihiin markii quwad ahaan la fiiriyo qalabka isticmaalayaan, way naga awood badan yihiin. Numberka labaad, way naga tiro badan yihiin. Numberka saddexaadna waxay joogaan meeshii ay deganaayeen, aan ugu tegi doonaa. So intaasoo dhibaato anagoo haysata maaragta dagaal inaan gelin la baabi'iya unbaa raadinaysaa. Markaasuu ku yidhi amarkaanaa bixiyey, haddaba na keena. Waa lasoo wada baxay, waxaa lasoo koray doomihii. Waxaa u dhexaysay biyo webiyaa dhexdooda ku jiray. Doomay soo qaateen, waxay yimaadeen aaggii dadka kan ay la dagaalamayeen.
Doomihii xirxirteen. Marka wuxuu yidhi, okay, dagaalkaan gelaynaa, haddana waxaan samaynaynaa arrin kaloo cajaa'ib leh. Doomaha dhammaan aad xirateen guba dhammaantood. Markaasay ku yidhahdeen, okay, adiga ma soo wadataa mise waali wey waxaan haddii lacala ma soo bursado, xaggeen annaga aadayna? Oo meelaan u cararna ma aha, oo waan dareemi karnaa haddii magaaladan magaaladaada ku dhalan aad ku cararto, qof walbaa kusoo saaraya, soo maaha? Bas wuxuu yidhi, amarkaanaa bixiyey mar kale, doomaha aan gubno, kadibna dagaalka aan galno. Doomihiya sida lagu gubay, amarkii generaalka ahaa, soo maaha? Doomihiya sida lagu gubay. Dagaalkii markii lasoo baxay oo lasoo istaagay, doomihii lasoo gubay, banaanka lasoo istaagay, optionadii iyaga ahaa o dhan way soo xirmeen, oo ahaa markii hore lacala haddii xaaladda ku laato waa soo cararaynaa, sax ma ahayn? Doomihii lacala yaala, soo maaha? Laakiin hadda doomihii hadday uga guban yihiin, meel loo cararo ma laha. Optionadu waxay kusoo urureen hal option oo ah let us win, aan guulaysana bes. Option kalaa soo baxaayo, let us die, laakiin optionkaas cid diyaar u ah maaha. Aan dhimano yaa diyaar u ah? So waxaa soo haro keliya let us win, oo ah aan guulaysano. Ilaa aan ku guulaysano meel aan cararayna ile ma taalo, isla garan. So marka waxaan ula jeedaa, haddaba marka ay timaado inaan wax dhisno ama wax aan samaynayno, waxaan meesha ka bixinaynaa isku hadlaynta. Markaas macad yahay isku hadlaynta ah Gaalkacyo waxay u taallaa mudane Xaaf iyo tiimkiisa. Ya bulshada waxaa u maqan shakhsiyaadkeenna bes, cid kale u maqna, oo ah inaan la imaano hal abuur. Ani ahaan waxaan rabay inaan ka arko meeshaan, yani fikirkayga weyaan, in Gaalkacyo laga aan ku fakarno inay noqoto gobol ama magaalo u saaxiiba ganacsiga Soomaaliya oo dhan, magaalo laga heli karo dhammaan ganacsiga Soomaaliya oo dhan inay noqoto, oo magaalo martigelin karta ganacsiga Soomaaliya. Inaan ku fakarno fikir ah, inaan ku fakarno, okay, Gaalkacyo inaan ka yeelno magaalo loo soo dalxiis tago, so macquul ma aha? Inaan ka yeelno Gaalkacyo magaalo wax soo saarkeeda dhinaca beeraha u dhisan yihiin, inaan ka yeelno Gaalkacyo magaalo amnigeeda.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Mani Curis. Wasaaruhu barnaamijku mahada ka gaartee waa Saadiq Siciid Nuur oo sidoo kalena barnaamijka gala qeyb qaatay. Tabinta waxa uu ahaa Maxamed Cabdiqaadir Zelfa, dhanka farsamada iyo kaamaradana waxaa iga hagayey Cabdiraxmaan Shariif Cali. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, sidaasi nabadgelyo.